Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada. Waa cashirkii sagaalaad ee kamid a taxanaha course-ka barashada luuqada Englishka, khaasatan qeybta labaad ee level 2-ga. Cashirkan waxaan weli isticmaali doonaa mowduuceeni kitchenka aynu bilownay cashirkii hore. Marka cashirka hore waxaan kusoo baranay erayo ama vocabulary gaaray ilaa 40 eray oo ku saabsan jikada iyo alaabta dhex taala. Insha Allah cashirkana ilaa 30 kale ayaynu ku baran doonaa. Sidoo kale qeybta grammarka waxaynu ku baran doonaa casharkan aynu maanta arki doonaa present perfect tense ama simple present perfect tense, fal waqtiyaadka lagu magacaabo. Sidoo kale exercise ayaynu ku gebagabeyn doonaa aynu ka shaqeyn doono. Haddaan ka bilowno qeybta vocabularyga, things in the kitchen part 2gii ayaynu ku guda jirnay. Haddaynu soo qaadanka ugu horeeya waa a laundry basket. Okay, basket keliyana waa la yidhahdaa. Basket waxa weeye waa shabaqa lagu guro weelka, dharkana marka qaarkood waa lagu gurtaa. Sidoo kale a tap. Okay, a tap, tap waxaa la yidhahdaa waa tuubada afkeeda hore meesha biyuhu ka shumaan ama laga xiro. Sidoo kale waxaa jira a washing machine. Okay, washing machine waxa weeyaan waa mashiinka lagu dhaqo dharka lagu dhaqo. Waxaan soo aragnay dishwasher oo ah mashiinka lagu dhaqo weelka. A mop. Okay, mop waa ka guriga lagu tirtiro, maxaan ku radaa, xaaqinka ama tirtiraha. Scrubbing brush. Scrubbing brush waxa weye waa burushka lagu dhaqo weelka lagu dhaqo. Sidoo kale weelka waxaa kamid ah strainer. Okay, strainer waa shaandhada wax lagu kala miiro. A clothing bag. Okay, clothing bag waxa weye waa biinka dharka. A tray. Tray waa trayga kan weelka cuntada la dul saarsaaro, sida koobabka iyo sharaabka wax lamid a. A grater waa tan lagu dhilo qudaarta sida kaarootada oo kale. Sidoo kale waxaa jira an apron. Okay, apron waxa weye waa marada la xirto marka cuntada la sameynayo. A chopstick ama chopsticks waxa weeyaan waa alwaaxyo cuntada lagu cuno. Dad bay waxay u tahay, dalal badan baa laga isticmaalaa, dad bay waxay u tahay qaadadoo kale, qaad ahaan u isticmaalo cuntada ku cuna. A whisk. Okay, whisk waxa weeyaan waa bahalka yar lagu walaaqo qooshka lagu walaaqo. Weelka jikada waxaa kamid ah spatula. Okay, spatula waxa weeyaan waa qaadada iyana shabaqa, khaasatan wax lagu dubo ama wax lagu shiilo, sida sambuuska iyo wixii lamid ah. A chopping board. Chopping board waa alwaaxa wax lagu jarjaro. A casserole dish. Casserole dish waxa weye waa kululeysada, mashiinka yar lagu cuntada lagu rido ee haya si ay u kululaato. A rolling pin waa qori kismeedka. A food processor waxa weeyaan waa mashiinka isna wax lagu shiido, cuntada lagu shiido. Dhinaca verbka ama ficilada la isticmaalo jikada waxaa kamid a, inagoo cashirka horena kuwa badan kusoo aragnay, grate. To grate waa shaqadu qabanaya graterka, waa markii la dhilayo qudaarta wax la dhilayo oo kale. To pour. Okay, to pour. Pour waxa weeye waa shubid, waa shaqada ugu badan jikada laga qabto. Biyaha shub, shaaha shub, caanaha shub. Pour marka to pour. To melt. Melt waxa weeyaan markii cuntada aada loo kariya ay dhaqaaqdo, wax kastoo dhan dhaqaaq. Tusaale, subagu markuu adag yahay la dhaqaajiyo, biyaha noqdo, waa melt. Chop. To chop waxa weeyaan chop, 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 waa jarjarid markaad wax la jarjarayo. To taste. Okay, taste waxa weeye waa dhadhamin, markaad dhadhaminayso cuntada oo kale. To boil. Okay, boil waa karkarin, markii wax la karkarinayo ama biyo ama cunto oo kale. Waa tahay, aan fiirino qeybta grammarka. Insha Allah qeybtan waxaan maanta ku baran doonaa simple present perfect tense. Waxaynu soo aragnay ilaa iyo hadda kii sideedaad baan u malaynayaa, afar meela iyo laba meel, lix baynu soo aragnay, waa kii toddobaad weeyaan. Almost waxaa inoo dhiman wax yarbaaba inooga dhimanba. Marka waxaynu soo aragnay afartii pastiga, waynu soo dhammaynay. And presentigan waxaynu soo aragnay laba kamid a, simple present iyo present continuous tense. Kana waa present perfect. Okay, marka present perfect waa maxay? Present perfect waxaan leenahay we use present perfect to show, waxaan u isticmaalnaa, waa falwaqtiyad aan u isticmaalno inuu ku tuso that an action, ficil, ficilkaas has taken place, kaasoo dhacay once ama hal mar dhacay, or many times ama waqtiyo badan dhacay, before now, hadda ka hor. Oo taa maxaa looga jeedaa? In other words, si kale haddaan u tilmaano aan u qeexno, it's used, waxaa loo isticmaalaa Unspecified time before now, ficil dhacay waqti aan cayinayn oo hadda ka horeysay. Okay, saan taa u fahno, aynu fiirino marka aynu ama aynu qaadano timelinekeenii. Timelineka wuxuu ahaa xariijinta falwaqtiyeedka. Sida caadiga dhexda ayaynu teganay. Dhexda waa present, waa xilliga aynu iminka joogno. Wixii ina soo dhaafnay aynu soo dhaafnay waa past, meesha futurena ay tahay waxaynu kusoo maqan. So su-aasheeni caadiga maxay ahayd marka? Where the present perfect goes on the line. Lineka marka horta xaguu ka galaa? Lineka haddaad fahanto, qaacidooyinka oo dhan ama maxaan ku rahdaa qeexitaanka oo dhan waad fahmaysaa. Lineka marka meesha uu ka galo, haddaynu mar kale ku laabano qeexitaanka, waxaan nidhi waa action, ficil dhacay hal mar ama many times ama waqtiyo badan, laakiin iminka uu ka horreeyey. Okay, taas micnaheedu maxay tahay? Iminka waxaynu joognaa present. Halka waa present, meesha bartanka lineka aynu joogno. Present perfect isaga waxaa loo isticmaalaa waa waqti pastiba horta dhacay, laakiin ma cayina. Waa ficil kasta oo dhacay hadda wax ka horreeyey. Anytime buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa daqiiqad ka hor, daqiiqada ka hor, saacad ka hor, maalin ka hor, bil ka hor, sanada ka hor. Anytime buu noqon karaa, laakiin waa anytime before now oo laakiin aan cayinayn. Sida qeexitaanka labaad, unspecified time before now. Okay, waa waqti aan cayinayn uun hadda ka horreeyay. Waa tahay. Tusaalaha marka muxuu kaga duwan yahay simple past oo kale? Haddaad fiiriso simple past, muxuu kaga duwanaa simple past? Pastigu dhacay, laakiin simple past wuxuu ahaa fal hal waqti dhacay oo cayiman buu ahaa. Okay, past continuous tense wuxuu ahaa ficil past bilowday, muddo socday, dhammaaday. Kulli way wada cayinaayeen, laakiin kani ma cayina. Tusaalayaashan fiirino. Waxaan ku yidhi, "I have seen that film 20 times." Okay, filimkaas waxaan arkay 20 jeer. So 20-kan jeer ma cadda, ma bil ka horbaa, ma sanada ka horbaa, ma qarniya ka hor, ma cadda. Waa anytime before now. Waa waqti kasta uun hadda uun ka horreeyay weeyaan. Iminka aynu joogno wax ka horreeyay, macnaha lasoo dhaafin weeyaan. Tusaale kale, "I think I have met him once before." Macnaha ninkaa waxaan u malaynayaa mar baan la kulmay hadda ka hor. So xilligaa ma cadda, maynan caddayn. Waa unspecified time before now, waa waqti aan cayinayn ee hadda ka horeeyay. Ma bil ka horba, ma sanad ka horba, ma saacada ka horba, ma bilo ka horba, ma cadda. Have you read the book yet? Buugga weli ma akhrisay? Waa su-aal. I have done English level one. English level one waan dhameeyey, laakiin ma sheegin ma bila ka horba, ma sanada ka horba, ma saacada ka horba, ma sheegin, ma cayina, laakiin waa waqti un lasoo dhaafay. He has started a new job. Shaqo cusub buu bilaabay. Goormuu bilaabay? Ma cayina. You have done a wonderful job. Waxaad samaysay ama qabatay shaqo aada u wanaagsan, laakiin ma cadda. Last week miya, ma kasii horreysaba, ma bilo ka horba, ma cayina. She has received my letter. Warqadaydii way heshay. Goormay heshay? Ma cayina. Waa anytime before now, waa waqti kasta uun hadda ka horreeyay. We have prepared our exam. Imtixaankeena waynu diyaarinay. Okay, iyaduna maxaan ku rahday? Waa ficil dhacay past, laakiin ma cayina. Waa anytime. Marka waxaan jeclahay inaad la fahanteen qeexitaanka iyo tusaalayaasha. Present perfect haddaad maqasho, waa ficil kastoo dhacay past, xilli lasoo dhaafay, anytime before now. Waa waqti kasta, waa ficil dhacay waqti kasta oo hadda ka horreeyay, laakiin aan cayinayn ama waqtigaas la sheegin. Haddaynu fiirino auxiliary verbska aynu isticmaalo tensekan, waa laba xabo la yidhahdo have iyo has. Ee magacyaalada sida we, they, you, I iyo plural noun, wax kasta oo jamaca waxay qaataan have, meesha magacyaalada she, he, it iyo singular noun ama magac kasta oo keli ana ay isticmaalaan ama ay qaataan has. Haddaynu u gudubno qeybta formska, simple present perfect tense forms. Formska waxa weeyaan waa qaabka aynu jumlada u qoranay. Waxay ahaayeen mainly saddex: positive statement, negative statement iyo question statement, right? And qeybta positiveka haddaynu ka bilowno, Mar kasta positive waxay ka bilaabi jirtay subjectiga, ficil sameeyaha, waxaana ku xiga verb to be-ga ama auxiliaryga oo ah have iyo has. Kadibna waxaa ku xiga past participle. Past participle waxa weeyaan waa verbku markuu noqdo past form. Horey ayaan usoo aragnay in badan. Kadibna RS waxay u taagan tahay rest of the sentence, hadduu sentenceku dheer yahay oo kale intiisii dambe. Tusaalaha ugu horey waxaan ku yidhi, "I have complete my work." Shaqadaydii waan dhameeyey. So goormaan dhameeyey? Ma cadda. Waa any time before now, waa waqti kasta uun hadda ka horreeyey. She has applied for a job. Shaqo ayay apply, shaqo ayay codsatay. Goormay codsatay? Ma cadda. Waxaan ku yidhi, "He has washed a dishes." Weelka ayuu dhaqay. Waa anytime before now. The children have played a game. Gameka ayay ciyaareen caruurtii. They have received their exam results. Waxay heleen natiijadii imtixaankoodii. We have started a new business. Ganacsi cusub ayaynu bilownay. Intaana negativeka u gudbin, sidoo kale qeybta tan have iyo has waxay leeyihiin contraction, macnaha qaab loo soo gaabiyo. I have waxaa loo soo gaabiyaa I've, I've, okay. She has waxaa loo soo gaabiyaa she's, she's. He has waxaa loo soo gaabiyaa he's, okay. They have waxaa loo soo gaabiyaa they've, meesha we have-na loo soo gaabiyo we've, okay, we've. Right, qaybta negativeka haddaynu fiirino, keliya markasta waxaynu ku dari jirnay not keliya of, maxaan ku rahdaa, verb to be-ga marka ay negative jumladu diid ma tahay. Tusaale, "I have completed" bay ahayd, waxay noqonaysaa "I have not completed my work." Shaqadaydii ma dhammaystirin. She has bay ahayd apply. She has not applied for a job. Iyadu shaqo ma Okay, he has washed bay ahayd. He has not washed a dishes. Isagu weelka ma usan dhiqin. The children have a play bay ahayd. The children have not played a game. Caruurtu ma aysan ciyaarin. They have not received their exam result. Iyagu ma aysan helin natiijada imtixaankoodii. We have not started a new business. Ganacsi cusub ma aynaan bilaabin. And qaybta sidoo kale negativku wuxuu leeyahay contraction, qaab loo soo gaabiyo. Have not waxaa loo soo gaabiyaa haven't, meesha has notna loo soo gaabiyo hasn't. And waxaan ku yidhi, "I haven't complete my work." Okay, shaqadaydii ma aanan dhamaystirin. Waa isla micnihi, waa intii uun waan soo gaabinay keliya. She hasn't applied for a job. Iyadu shaqada ma aysan codsanin. He hasn't washed a dishes. Isagu weelka ma usan dhiqin. The children haven't played a game. Caruurtu gameka ma aysan ciyaarin. They haven't received their exam results. Imtixaanka ma aysan helin natiijadiisii. We haven't start a new business. Haddaan u fiirino ugu dambeyntii question statement, jumladu markay su-aal tahay, sida caadiga su-aasha markasta waxaynu soo hormarin jirnay verb to be-ga oo subjectiga ayaa gudaha gelaya. Marka have iyo has ayaa soo hormaraysa, kadibna subject, kadibna past participle, kadibna rest of the sentence. Tusaale, have I complete my work? Anigu shaqadeydii miyaan dhameeyey? Has she applied for a job? Iyadu miyay codsatay shaqo? Has he washed the dishes? Isagu miyuu dhaqay weelka? Have the children played a game? Caruurtu miyay ciyaartay gameka? Have they received their exam results? Iyagu miyay heleen natiijadii imtixaanka? Have we started a new business? Miyaynu bilownay ganacsi cusub? Okay, exercise-kani wuxuu isugu jiraa marka keliya maaha present perfect. Waxaynu soo koobaynaa dhowr qaybood aynu soo aragnay. Past baa ku jira, waxaa ku jira simple past, waxaa ku jira past perfect, waxaa ku jira present perfect. Waan isku dhex darnay, aan kala saarno. Marka su-aasha koowaad waxaa la yidhi, "We weren't hungry." Okay, ma aanan gaajoonayn. Haye, we something eat just dinner. So halkan waa laba ficil, wahe waa laba ficil. Macnaheedu waxa weeyaan gaajanama aysan haynin xilligaan cuntada la cunayay, lianna ka hor ayaan cunto soo cunay. So haddaad xasuusato ficil dhacay, ficil kaloo kasii horreeyey Loo isticmaali jiray past perfect buu ahaa. Past perfectna wuxuu qaadan jiray had ayuu ku shaqayn jiray. Marka waxay noqonaysaa we had just eaten, macnaha waanu cunay, a dinner, casho ayaan cunay. Macnaha markaas gaajan maana gaajoonin, xilligaas ka hor ayaan cashaynay weeyaan. Su-aasha labaad waxaan ku yidhi, before coming to and Siberia, haye, Cali see snow. Cali ma uusan arkin and snowga, waa nooc barafka ka mid ah. Okay, marka waxay noqonaysaa isna waa tii oo kale, waa laba ficil. Intuusan imaan Siberia, Cali ma uusan arkin. Marka imaantiga Siberia waxa weeyaan waa ficil dhacay. Maxaa kasii horreeyay? Inuusan Cali arkinin. Marka isna waa had weeyaan. Haye, waxay noqonaysaa marka Cali, haye, had never seen snow. Cali horey ma uusan arkin snowga ama barafka. Waxaan ku yidhi Amina, haye, something, verbka la isticmaalaya waa live in England for 3 years, but she can't speak English very well. And Amina England ayay ku noolayd ama joogtay 3 sano, laakiin Englishka si fiican uguma hadli karto. So halka markaad fiiriso, maxaa horta sentence-ka ficilku waa ficil dhacay. Waa goorma inay ay ku noolayd Amino England ay ku noolayd 3 sano? Waa past perfect, waa present perfect, waa ka hadda ka hadlanay, waa ficil dhacay anytime before now, laakiin ma cadda. 3 years kan yay ku khaldin. 3 years kan ma cadda. 3 sanay ku noola, 3 sano hadeer ha dhawaana, 3 sano 10 sano ka horba, 3 sano ma cadda macnaha. Marka maxay noqonaysaa? Amina has lived. So and the Amina waa singular, has wax kastoo singular has bay qaadan jireen. Verbkuna wuu isbedelaya, past wuu noqonaya. Amina has lived ayay noqonaysaa marka. Okay, she offered me a dinner, casho ayay igu casuuntay, but I something just eat, laakiin waxaan cunay sandwich, so I wasn't hungry, gaajo ima aysan hayn. So halka marka inay casho igu casuuntay waa ficil dhacay. Maxaa kasii horreeyey? Inay sandwich aan cunay oo aana gaaji ahayn. That means waa past perfect. So past perfect muxuu qaadan jiray? Had. I had just eaten, and verbkuna wuu isbedelayay oo wuxuu noqonaya past iyo noqonaya past participle. Okay, today I something phone my wife three times, but I haven't been able to contact her. Maanta xaaskayga waxaan wacay saddex jeer, laakiin weli kuma guuleysan inaan gaaro. Maxay igaga adkeynaysaa? Okay, halka marka today, maanta waxaan wacay xaaskayga saddex jeer. Saddexdan jeer ma cadda. Marka horta waa ficil dhacay oo hadda maxaan ku rahdaa lasoo dhaafay. Okay, waa ficil lasoo dhaafay, laakiin ma cadda saddexdan jeer masaaka ma galabta ma duhurkiiba, ma cadda. Marka waa present perfect, waa ficil kasta oo dhacay before now. So waxay noqonaysaa marka I have phoned. Okay, phonena waxay noqonaysaa past. Okay, su-aasha lixaad: your son something grow since last time I saw him. Wiilkaagu wuu koray laga soo bilaabo xilliga ugu dambeeya aan arkay. So ficilkaasi waa kow, waa xilli past dhacay, laakiin miyuu cad yahay? Okay, macnaha ficilka markii la cayimo waa in la yidhaahdo week ago, last week, last year, 3 days ago and 4 years and when I was child. Xilliga hadduu cayiman yahay marka present perfect maaha, xilliga ma cayina. Wiilkaagu wuu koray xilliga ugu dambeeya arkay, lakiin xilligaas de ma cadina. Marka kow waa present perfect. Present perfect marka your son waxay noqonaysaa has bay qaadanaysaa, leanna waa keli weeyaan. Meesha verbka growna uu noqonaya past. Past of grown waa grow, waa koritaan, grown bay noqonaysaa. Your son has grown since the last time I saw him ayay noqonaysaa. Marka su-aasha toddobaad: smoking is very bad. Sigaar cabiddu waa mid aada u xun. Haye, I something smoke never. Marka waxay noqonaysaa and I have never smoked. Okay, weligii sigaar ma cabin. Miyaada marna tijaabin? Bal waxay dadka cabaya tijaabinada saran. Okay, did you like the World War Two film? Miyaad jeceshahay filimka ku saabsan dagaalkii labaad ee adduunka? I don't know.
Ma garanayo. Haye, I something see never that movie. Niyo ma garanayo lianna filimkaas weliba ma arkin, ma arkin filimkaas. So filimkaas ma arkin waa ficil dhacay in the past, laakiin ma cayina. Miyaan ku iri filimkaa ma arkin sanadkii lasoo dhaafay, filimkaa ma arkin bishii lasoo, ma cayimin. Marka waa present perfect. Marka maxay noqonaysaa? I never seen and that movie, ma arkin filimkaas. Marka su-aasha sideedaad, Axmed something arrived in Hargeysa a week ago. Axmed Hargeysa wuxuu yimi isbuuc ka hor. Present perfect ma week ago waan cayima, waqti cayiman. Marka waa past, waa simple past. Waxay noqonaysaa Axmed arrived, verbka unbaa wuxuu noqonayaa past. Okay, so number nine, things have changed. Okay, things have changed ay noqonaysaa. And a great deal at Aflax Computer. Wax kasta way isbedeleen Aflax Computer. When we first something start working here 6 years ago, we something only 100 students. Since then we something to more than 3,000 students around the world. Kan hadda soo koobna waxa weeye meesha ugu horeysa, things have changed, waxyaaba fara badan baa iska bedelay Aflax Computer. When we first started ayay noqonaysaa, marka ugu horeysa aan bilownay shaqada, here 6 years ago, 6 sano ka hor, oo waxaa umas 2019-kii baan ku jirnaa. Waxaan asaasnay December 2013-kii, bishii ugu dambeysay, bishii 12aad. When we first started, xilliga ugu horey aan bilownay, working 6 years ago, 6 sano ka hor, haye, we had only 100 students. Xilligaa waxaan dhiganayay 100 arday. So halkan marka have baa meesha ku jirta. Have pastigeedu waa had bay noqonaysaa. Okay, marka waa ficil dhacay ficil kasii horeeyey, laakiin haye, ficilka ugu dambe waa ku xiga waa maxay? We something reach to more than. Marka we have bay noqonaysaa. We have reached, ilaad waxaan gaarnay, to more than 3000 students around the world, in ka badan 3000 oo arday ee dunida oo dhan. Okay, kaasina waa casharka sagaalaad. Waxaan jeclahay inaad la fahamtay. Waa inoo iyo casharka xiga. Maca salaama.